Waxaan doonayaa inaad bartan aad sacab iyo higal igula soo dhoweysaan kaadiriin ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, lafdhabartii Koodbuur iyo 26-ka Juun ahaa, niman aqoon-yahana oo rag badan oo jaamacaddan wada dhigan jirnay ay ka mid ahaayeen oo hadda jooga. Waxaa hoggaaminaya Xamse Khayre iyo Xamerje iyo Maxamed Maarshaal. Marka magacadoodaan yeerinaya inay barta soo istaagaan baan jecelahay. Khadar Sheekh Ibraahim Dugsiye, Cabdikariin Cali Sheekh Maxamed, Maxamed Cumar Cabdi, Mustafa Aw Jaamac, Jaamac Axmed Cabdi, Khadar Cabdi Cumar, Cumar Haybe Ibraahim. Ha soo dhowaadaan, sacba lagu soo dhoweeyo. Waxay salaan ka qaadanayaan shirguddoonka. Soo dhowaada, aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Waa yahay, kelmad baynu siinaynaa nimanka dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah, sacabka iyo higalka ha lagu soo dhoweeyo. 2 minid baan ku siinaya, soo dhow Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta waan salaamaynaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa sida sharafta badan leh ee karaamada ku jirta eed noo soo dhoweyseen. Ilaahay baa mahadle, ilaahaasoo oggolaaday inaynu maanta aanu ka mid noqonno aqoon-yahanka ka soo digarogtay xisbigii Kulmiye ee ku soo biiraya xisbiga bahweynta Waddani. Su-aashu haddaba waxay isweydiinuun tahay, maxaa wakhtigan keenay inaannu xisbiga Waddani aanu nimaadno, maadaama aanu nahay rag dhallinyara oo aqoontoodii iyo kartidooda iyo cududoodaba inay rabaan inay ku biiriyaan xisbiga Waddani? Markaanu isqiimeynay xaaladda uu dalku ku jiro iyo sida laga maarmaanka ay u tahay inaannu wax ku darsanno xaaladda dalku halkuu marayo, waxaan go'aansannay yaa maanta aad wax ku darsan kartaan ee aad wax la wadaagi kartaan. Waxaa noo soo baxday inuu xisbiga Waddani uu yahay. Marka labaad, waxaan sidoo kale qiimeyn ku samaynay, maadaama dhalinyartii aqoon-yahankii aad tihiin, yaa maanta hoggaamiye u qalma oo tarmin kara oo hoggaamiyaal kale soo saari kara. Waxaana noo soo baxday inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dhammaantiinba waan salaamayaa sidoo kale musharaxiinta xisbiga Waddani. Waan mahadsantiin dhammaantiinba.